Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaanah watacaala mahad badan iskale, nicmooyinka badan noo galay, nicmat lislaam baa ka mida. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. In sha Allahu tacaala caawa waxaan isxusuusinaynaa xadiis axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mida. Xadiiskaasna saxaabiga waa Rabiica ibnu Malik ama Rabiica ibnu Kacb Alaslamiyi radia allahu canhu, qaal: qaala li nabiy sala allahu calayhi wasalam: sal. Faqultu: as'alaka muraafaqataka fi ljanna. Faqaala: aw gayra dalika? Faqultu: huwa dak. Qaala: faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Rawaahu Muslim. Rabiica ibnu Kacb Alaslamiyi saxaabigaas wuxuu adeegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, khaadim buu ahaa, weesaduu u keeni jiray, nebiguu ka agdhowaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ahaa nin aada u dhalinyaraa. Yani wuxuu kaloo ka mid ahaa min ahli sufa. Ahli sufa waa saxaabadii masaajidka nabiga seexan jiray oo aan hanti lahayn, yani guri ma lahayn, xaasas ma lahayn, maal ma lahayn, ganacsi ma lahayn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Rabiica markuu dadaalkiisii iyo ikhlaasnimadiisii iyo suu nabiga ugu adeegayo arkaba, wuxuu ku yidhi: sal, buu yidhi. Marka Rabiicow, nin wanaagsan baa tahee, waxay weydiisa, buu yidhi. Maaragta Rabiica ibnu Kacab runtii fursad aan weligeed qof soo marin baa soo martay, oo ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo mustajaaba dacwa ah markuu ku yidhahdo waxay weydiisay, yani maaragta saxaabigii markaa aad buu u fakeray, yani maaragta xaas male, guri male, ganacsi male, lacag ma haysta, yani maaragta muxuu bal nabiga weydiisan doonaya? Wuxuu yidhi oo nabiga weydiistay: as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Intaasaan raba, nebi ow, jannada inaan rafiiq kuu ahaado, jannada inaan kaa ag dhowaado ayaan ku weydiisanaya. Yani maxaa yeelay mataacu dunya qaliil, adduunka waa wax yar, yani waa wax kooban, waa laga tegaa. Yani nabiga maanta hadduu daaro weydiisan lahaa, hadduu xaas weydiisan lahaa, hadduu guryo weydiisan lahaa, waa la siin lahaa. Laakiin Rabiica wuxuu door biday inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannada yani in rafiiq la noqdo, yani maxaa yeele nabigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aw gayra dalik? Yani Rabiico, ma intaasaad rabtaa? Wax kale ma rabtid miyaa? Qaala, wuxuu yihi: huwa daak, taasaan rabaa buu yidhi, wax kale ma rabo buu yidhi. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hadday saas tahay, faacinnii calaa nafsika, adigana igu kaalmee, bikathrati sujuud, sujuud badan adigana aan kaa lagaa helo yiri. Marka ma rabtaa inaad rafiiq janno igula noqotid maalinta yowm alqiyaama? Sujuudda badi. Yani maa sha Allah, haddaad rabtid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ka ag dhowaatid maalinta yowm alqiyaama, sujuudda badi. Yani maaragta maxaa yeelay sujuuddu waxay ku tusinaysaa inaad qiraysid addoonnimada Ilaahay subxaana, addoon inaad tahay. Yani maxaa yeelay meeshii kuugu sharaf badnayd oo wejigaaga ahayd ayaa waxaad dhigaysaa meeshii kabaha iyo carada aad ku soconaysay, tadallulan lilaahi, adoo Ilaahay isu dulleynayo subxaana wa tacaala. Yacni qofka markuu Ilaahay isu duleeyo kor baa loo qaadaa. Yani maaragta sujuuddu yani waxa waaye waa aqrabu maa yakuunu cabdu rabbahu. Yani markaad sujuudsan tahay waa markaad Ilaahay ugu dhowdahay. Yani walidaalika nabigu saasuu yidhi: markaad sujuudsan tihiin sujuudda badiya, faqaminun, yani waxaa dhaba xaqiiqaah in Ilaahay subxaanah wa tacaala uu idin ajiibayo. Yani maaragta saxaabatu rasuulillaahi Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku tilmaamay rukacan sujadan, yani maaragta siimaahum fi wujuuhi min athari sujuud, taraahum rukacan sujadan, waa sujuud iyo rukuuc baa Ilaahay subxaanah wa tacaala saxaabada uu ku sifeeyey. Marka sujuudda awalan qofka markuu sujuudsan yahay dembigiisiibaa hoobanaya, Ilaahayna darajadiisu kor u qaadaya. Yani maaragta fawaa'idda sujuudda runtii lama soo koobi kara. Yani maaragta haddaad rabtid Ibliis inaad ka caraysiisid, sujuudda badi. Yani maxaa yeelay bini aadanka markuu sujuudo Ibliisku wuxuu leeyahay: Allah, aniga sujuud baa la amro, waan diida, naar baan ku galay. Bini aadankana sujuud baa la faray, jannuu ku galay. Yani maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubnaha laga sajuudo, yani naarta waa ka xarimay oo naartu taaban mayso. Xataa walciyaadu billaahi qof muslim oo caasiya hadduu naarta galo, xubnihii uu ku sujuudi jiray oo ahaa gacmaha Iyo lugaha iyo jilbaha iyo wejiga iyo sanka naartu ma taabanaysa. Ilaahay ka xarim, maxaa yeelay Rabbi bay u sujuudaan. Yani halkan waxaa laga garanayaa hoogga iyo khasaaraha qofkaan Ilaahay u sujuudin. Nicmo weyn baa ka maqan, yani maaragta, aad iyo aad, yani maaragta. Dhinaca kale markaan fiirino, yani maaragta, runtii sujuudda caafimaad tiro badan baa ku jira, yani maaragta. Marka laga fiiriyo xataa dhakhaatiirta waa ka hadlayaan, yani maaragta, dhinac walba way u rontaa, yani dhiigga jirka ku wareegaya maa tiraahdaa, xagga maskaxda maa tiraahdaa, yani daawo inay tahay shaki noogagama jiro, yani maaragta, yani ajarka a ka helaysid, yani maaragta. Haddii xataa sujuuddu waxay daawo u tahay stresska iyo isku buuqa, yani maaragta. Ilaahay subxaanah wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi markuu la hadlayay: "Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Nebiga, waa ognahay laabtaadu ciriiri inay noqonayso dhibka ay ku geysanayaan iyo gaaladu dhibka ay ku dhibayaan, iyo maxaa yeelay gaaladii hiro iyo gaaladanba waa isku mid, yani inay nebiyada dhibaan oo dadka wanaagsan dhibaan. Yani laabtaada ciriiri baad ka helaysa. Macnuhu waxa waaye murug iyo ciriiri helaysa. Daawadu maxay tahay? Tasbiix iyo wakun min asaajidiina, dadka sujuudadna ka mid noqo. Haddaa artid laabtaada ciriiri hadday ku jirto, haddii stress ku hayo, haddaa isku buuqsan tahay, waxaasoo dhan hadday ku hayaan, wakun min asaajidiin, yani maaragta, sujuud Ilaahay subxaanah wa tacaala yani u sujuud, yani maaragta. Marka waxaa muhima qofku inuu sidii uu nabigu u sujuudi jiray calayhi asalaatu wassalaam, xubnaha toddobada waa inuu ka sujuudaa, yani maaragta. Farahaaga markaad sujuudaysid, faraha gacmaha iyo faraha lugahaba waa inay qiblada u jeedaan oo iyaguna wax ka sujuudaan, yani maaragta, aad iyo aad wejigaaga iyo maaragta. Dayib, meeqa jeer baad Ilaahay u sujuuddaa yoonkii, yani maaragta? Shanta salaadood marka la fiiriyo meeqa sujuud baa ku jirta? Yani waa 17 ragco, ragcadiiba laba laba sujuud baa ku jirta, yani 34 jeer baad Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuuddaa, yani maaragta. Haddaad rawaatibta ku dartid, yani 12-ka ragco, yani maxaa yeele Umu Xabiiba waxay leedahay, umu lmu'miniin, qaalat, waxay tiri: "Samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: man sallaa 12 ragcatan fii yowmihi wa leylatihi, qofkii tukada 12 ragco habeenkii iyo maalintiya, buniya lahu bihina beytun fi ljanna." Rawahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyay. Riwaayad kale tatawucan, qofkii 12 ragca yoonkii tukada guri ayaa jannada looga dhisaa, yani marka. Imaam Tarmidi baa yani sii fasira oo 12-kaas ragco waa kuwe, yani maaragta. Waxa waaye waa labada ragco ka horeeya fajarka, yani ragcatay alfajr. Nebigu weligiis labadaas ragco kama tegin, ama safar ha ahaado ama maaragta nagaadi ha ahaado. Labadaas Caaisha waxay leedahay aad ugu dadaali jiray, yani waana khafiifin jiray, yani wuxuuna dhihi jiray labadaas ragco khayrun min addunya wamaa fiiha, yani adduunka iyo wax yaaloo dhan iyagaa ka khayr badan buu dhihi jiray, yani marka labadaas rag waa kan afar duhurka ka horeeya iyo laba ka dambeeya, yani marka. Waxaa jira xadiis kale oo odhanaya oo ay mariyeen sunanka: "Man xaafada calaa arbicin qabla duhr wa arbicin bacdaha xarama Allahu tacaala cala annaar." Yani qofkii afar ragco duhurka ka hor xifdiya, duhurka kadibna xifdiya afar kale, Ilaahay naarta waa ka xarimaya. Marka duhurka waa sideed, yani maarata, raatibadu waa lix, laakiin laba kale haddaa ku dartid, afarna ka hormarisid, afarna ka dambeysiisid, yani maarata. Salaada casar dabcan sunno ma laha, yani raatibta kuma jirto, laakiin waxaa soo aroora xadiis Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Imaam Termidi oo xadiis xasana, culummada qaarkood ay yidhahdeen waa xasan. Yani muxuu leeyahay xadiiska? "Raxima Allahu imra'an sallaa arbacan qabla alcasri." Yani Ilaahay haw naxariisto qofkii afar ragco yani casarka ka hor tukada. Yani sunna mu'akada maaha oo kuma jirta waatibta, laakiin ducadii nabiga helaysa calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaa kuu dheer ragcatay alwuduu, mar allaala markaa weysaysatid inaad tukatid. Taas waxaa kuu dheer yani duxaa, salaatu duxaa waa salaatu alawaabiina, yani maarata waa salaata kaa kaafin karta yani korkaaga xubin walboo ka mida, yani 300 iyo dheeraad xubnoodoo lagaa rabo sadaqa inaad mid walba ka bixisid, waxaa kaa kaafin kara labadaas ragco oo duxaa, yani maarata. Marka runtii yani waxaa waaye sujuudda qofka muslimka waa inuu sujuudda badiyaa suu Ilaahay, wasjud waqtarib, yani sujuudda badi saa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaatid, yani maaragta. Amaa qofkaan Ilaahay u sujuudin, yani maaragta, nicmo badan baa ka maqan runtii, yani maaragta.
Taariku salaadna waxaa ugu filan musiibo ugu filanba culummadu islaamka inay ku murmeen ma gaal baa mise gaal maaha. Yani maarata, taasaaba horta taariku salaad, qofka salaada ka tegey, yani waxaa ugu filan dhibaato taas. Yani maalinta yowmalqiyaamana ahlu naarka marka la weydiiyo la yidhaahdo: "Maa salakakum fii saqara?" Maxaa naarta saqara idin geliyay? Waxay dhihi doonaan: "Qaaluu lam nakun min almusaliin", ma anaan tukan jirin bay leeyihin. Awalu maa yuxaasibu alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Waxa qofka laga xisaabinayo maalinta yowma alqiyaama intaan acmaashiisa la gaarin, dabcan bacda tawxiid, salaad. Waa markaa soo qangaartay, maalin walba shan salaad, shan salaad baa lagaa rabaya. Soo xisaabtan. Marka waxaa laga yaabaa qaarkan inay ku bilaabeen salaada 30, qaarkan 20, dad baa 40 ku bilaabay. Maaragta, salaadii faradka ayaa horta lagu xisaabinaya. Kadibna waxaa leeyahay sunno ma tukan jiray? Haddaa sunno tukan jirta, sunnadiiba waxay kuu kabaysaa salaadii faradka kuu kabaysa. Yani saasay sunnada muhim u tahay. Yani salaada rawaatibta oo sunnada waxay muhim u tahay faradka, waxyaalaha khaladka kaa dhaca bay kuu kabaysaa. Salaatuleyl iska badaaba, yani maaragta, waa da'bu lmu'miniin alsaalixiin, inta habeenkii soo kaca salaatuleyl tukada. Yani maaragta, runtii yani maaragtay waa salaada ugu muhiimsan iyaduna salaatuleyl. Yani mathna mathna, waa laba ragco, waa laba ragco, waa laba ragco, intaa ka tukan karta ka tuka. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam 11 ragco, yani Caaisha say leedahay, Ramadaan walaa khayr Ramadaan kama siyaadin jirin. Yani maaragtay, marka witrkii baa kuu soo haray oo hal ragca keliya. Yani mathalan cishaha markaad tukatid, haddaad rawaatibta laba ragca tukatid, hal ragca keliya tukatid, yani ha yaraysanin hal ragco. Yani yoonkii haddaa hal ragca tukatid waa 360 ragca sanadkii. Yani ha yaraysanin halkaa ragco intaadan tukan, yani maaragtay, intaadan seexan, yani tuko. Haddaadan isleedahay allelehe ma soo kici kartid, yani maaragtay. Marka runtii yani waxa waaye, haddaad rabtid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad jeceshahay, sujuudda badi. Macnuu waxa waaye salaadaha badi, Ilaahay baad u dhowaanaysaa subxaana wa tacaala, wejigaagana waa nuuraya, Ilaahayna wuxuu ku siinaya deganaan iyo xasilooni bay ku siinaysaa. Salaaduna waxa waaye ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaadu waxay kaa reebaysaa waxa foosha xun oo dhan, yani maaragta, way ku difaacaysaa. Yani maaragta, laakiin waa tee? Waa markaa u tukanaysa salluu kamaa ra'aytumuni usalli, waa sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u tukan jira waa inaad u tukata. Taasna waxay ku maraysaa barasho, inaad baratid, yani maaragta, inaad baratid oo yani maaragtay culummada weydiisid: war salaadeedu ma saxba? Saan u sujuudaya ma saxba? Sidii nebigu u sujuudi jira ma tahay? Saa u rukuucaya ma saxba? Saas salaad. Marka taas waxay ku xirantahay inaad aada u baratid. Yani saasaa salaadeenna munkarka iyo faaxishada nooga reebi weyda. Yani marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa, isagaa wax fududeeye, inuu naga dhigo min asaajidiina, inuu sujuudda noo fududeeyo oo salaadaha noo fududeeyo oo maalinta yowmalqiyaamana naga dhigo kuwa rafiiqa la noqonayo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka dhibaataysan dhibaatada inuu ka qaado, kuwa kurbaysanna inuu kurbada ka qaado, kuwa muraadkan lehna Ilahay muraadkiisa muraadkooda u sahlo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.